Ilaahay baa saa igu oge, waxaan u kariyo iyo waxaan siiyo midna uma hayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaamisharkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waa naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye?
Joognay suuqanaan ku jirnaa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo satarkeen.
Ka daa urugada waxyeelka, ka daa digashiya ilaaqda, ka daa afxumada saboolka.
Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooyo u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaan u baranin. Kolkaannu xoogga lahayn annaan u baranin.
Dad baa leh arrimo bolotigiisa caalamka jira, koontiinara reer galbeed baa leh, innaguna Jainaan xaggeeda u kacay, dee waa lagu qaaleeyey. Dee waa inaan waxa bixinaya ka isticmaalaya badeecaddaa bixinaya. Badeecadaha dibaddaa laga keenay baan waxba difaacaya. Waxa weeye ninka ganacsadihii inuu waxyeeluu rabaa, waxa macaashka ugu yar buu hadda helaabaa kulma difaacayay. Haddii aad rabtiin qiimuhu inuu jabo xoolada bay
Markuu aqalkaagu buuxo, haddii ereygaa wax gooyo, markay hayntaa isgaadho, haddii dadba kuu istaago, markii anfacaa samaado, haddii amarkaa fulaayo oo aad tahay ruux axsaan leh, bal daalaca ubadka jaarka, agoontiyo maxasta baahan, bal daalaca oogadooda siduu aradku uga muuqdo. Damiirka haddaad dhexdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalaca waad ilmayne. Hooyadan dhaxamaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alleylka madow gudaysa, dhibtiyo abasada sharkiisa saqdhexe uga ooli weyday, oogii subaxii jarmaadka qorraxda ka istaagi weyday, markay amindhooni weydo, agnaanku dareemi waayo, tukaan waxamaahin waayo, uurkiyo qalbiguun ku oyda.